Halkan waa taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Goordhow waxaa shir jira ay si wada jir ah ugu qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska, waxaana ay sheegeen inaanay jirin wararka sheegaya in xarunta baarlamaanka Soomaaliya ay la wareegeen ciidamo gaara. Waxa ay xuseen in ciidamadaasi ay yihiin kuwa booliis ah oo ay wasaaradda amniga ku amartay in halkaasi la geeyo si loo adkeeya amniga baarlamaanka. Warar ayaa soo baxayay oo sheegaya in ciidamo halkaa la dhigay islamarkaana baarlamaanka ay joogaan ciidamo, sida uu sheegay guddoomiye Jawaari oo baarlamaanka Soomaaliya guddoomiye u ahna. Waxa uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha in halkaa ciidamo uu geeyey, balse shir jaraa'id uu goordhow halkan uu ku qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Xasan Macalin Xuseen waxa uu ku beeniyey wararkaasi oo uu sheegay in ciidanka baarlamaanka la geeyey yihiin ciidamo caadi ah oo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya loona geeyey in amniga ay sugaan.
Arrintaas arrin waxba kama jiraan ah waaye, barlamaan la qabsaday ma jiro. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed annagoo maxaa la yidhaahdaay wasaaradda amniga oo aniga hadda aan ka ahay kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga, si loo sugo maxaa la yidhaahdaay nabadgelyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku ammaanan hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo amniga sugitaankiisa oo uu kow ka yahay. Kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maadaama uu furmay, in la adkeeyo xarunta baarlamaanka uu ku shiro la adkeeyo. Sidaa daraaddeed maanta saacaddu markay ahayd 8dii ama 2 saac 2dii duhurnimo ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yeeray, waxaana ku amray in uu xoojiyo ciidanku xoojiyo xarunta baarlamaanka Soomaaliyeed si loo sugo maxaa la yidhaahdaay xildhibaanada amnigooda, xasilintooda iyo nabadgelyadooda. Marka ujeeddada intaas ayay ahayd, dhib kale ma jiro. Maxaa la yidhahdaa, waana shaqadeenna waaye. Booliiskana wuxuu ka mid yahay hay'adaha amniga oo wasaaradda hoos yimaada. Marka si khalad ayaan loo fahmin dadweynaha, waxaan u sheegaynaa arrintu inaad sidaas tahay. Waa amarka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliyeed, booliiskana uu hoos tago.
Dhankiisa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir ayaa hoosta ka xariiqay inay adkaynayaan amniga baarlamaanka, xildhibaanaduna ay ku yihiin kuwo qaali ah, taas iyadoo laga duulayana halkaas la geeyey ciidamo booliisa oo markaa lagu xoojinayey kuwii horey u joogay, sida uu hadalka u dhigay.
Siyaasadda taagan oo hadda socota waxaa waajib noqotay ciidanka booliiska inuu tallaabo qaado, kordhiyo ciidankii baarlamaanka joogay. Ciidanka aanu keenno waa ciidan takhasus leh, waa ciidanka birmadka booliiska. Dib u baar waad arkaysaan inaanu xoojinno ciidankaas, ku soo xoojinno ciidan kaloo birmada. Intii aanu islayn waa laga maarmi karaan oonu ka saarno. Waxay naga tahay xoojin. Teeda kaleeto ciidanka booliisku ma aha ciidan faction u adeega maaha. Ciidankan wuxuu adeegaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xildhibaanaduna waa xildhibaanadii mathalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ay waajib muqadasa tahay in aanu hubinno inay waajibaadkooda u gutaan si saliim ah oo nabadgelya ay ku jirto. Ciidanku waa dhaqdhaqaaqaya. Maxaa ciidankan meesha looga qaaday? Ciidanka tan meesha laga qaaday ciidan military lama keenin, ciidan nisaa lama keenin, ciidan AMISOMna lama keenin. Ciidanka booliiska dhaqdhaqaaqiisa caadiga ah wey. Waxaan odhan karaa marka taas waa wax internal operation ah ama arrin booliiska dhexdiisa khusaysa wey. Inaanu awood u leenahay inaanu ku xoojinno meeshaanu rabno, meesha howlgallada aanu samaynayno waa sidoo kale wey, in meel laisugu tago. Taasaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo, taasaan rabaa inaan shacabka ogeysiiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.